Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku eegi doonaa, isla markaana ku faaqidi doonaa. Waxaan xusuusinay inaad booqataan barteena Facebook, halka waxaanu ku baahinaa barnaamij aad u xiisa badan, weydiime iyo weliba warcelin iyo weliba umuuro kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Nadiga kubadda cagta Roma ayaan ku bilaabi doonaa, halkaa iyo Giallorossi. Nambarka 21aad ee kooxdaasi waxaa la guddoonsiiyey wiilka lagu magacaabo Paulo Dybala, mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee kooxdan markaasi ka tirsan, oo wiil unbelievable safka kooxda kubadda cagta ee Giallorossi Roma matali doona. Weliba xitaa Jose wuxuu helayaa shax adag oo weliba xitaa weerarkoodu aan sahlanayn. Paulo Dybala iyo rag kale ayaana hogaaminaya weerarkaas. Paulo Inter buu u dhowaa, waa laga afduubtay. Inter barejo rarbaaxooyin xiriira waa isugu markaa tegay. Weliba wiilkan waa laga dulqaadaya. Giallorossi Roma ayaa markaa safkeeda geynaysa. Dabcan sheeko cajiib baa ka dhacday kooxda kubadda cagta Barcelona 24kii saac lasoo dhaafinay, si weyn baa loo hadalhayay. Qaar ka mid ah kuwa taageera Barcelona ee gobolka Catalonia waxay tegayeen stoorkii ama baqaarkii kooxda kubadda cagta Barcelona ee maaliyadaha, marka halkii lagu iibinayay mataajirka, lagu iibinayay fanaanadihii kooxda. Dabcan sheekada cajiibka unbelievable-ka waxay tahay in taageerayaashu ay yimaadaan halkaa, islamarkaana ay ka waayaan mid ka mid ah maaliyadaha ugu muhiimsan xilciyaareedka, waa maaliyadda Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, si aad ogtihiin, wiilkan waa la daabacayaa, laakiin mid ka mid a shaqaalihii meesha ayaa taageero weydiiyey. Markaasuu ku yidhi, "Maxay tahay nambarka Lewandowski? Maxaa loo daabici waayey?" War niyo, wuxuu yidhi, nambarka ayaaba macnaha xarafka Lewandowski V Y W waad ogtihiin sooma, macnaha xarafkii xarfaha qaar ee Lewandowski uu baahan yahay ama magaciisa ku jira ayaanba haynin buu leeyahay, isla markaana ku jirinba. Marka waa in markaasi Barcelona markaasi loo raadiyayo xarfo kale, sababtoo digmayna ku xisaabtamayna macnaha xarfaha reer Poland iyagu ma aragtay inay safkiina iman doonaan mustaqbalka. Marka xarfaha waa inaad heshaan baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona markaan ka tagno, Man United baan aadi doonaa. Isla markaana Man United waxa ay la wareegtay xidigo dhowra. Waad ogtihiin, wiilka lagu magacaabo Lisandro Martinez ayaa safka kooxda kubadda cagta United ku biiray. Dabcan mushaaraadka dood fara badan baa ka taagnay, mushaarka imise baa la siin doonaa laacibkan, imise milyan buu sanadkii qaadan doonaa? Dabcan 25 milyan waxaa qaata ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, 480,000, laakiin waxbaa laga jaray baa la tilmaamaya, boqolkiiba xoogaa baa laga jaraya oo Champions League ku aadan. Sidoo kale David De Gea ayaa 19 milyan la tilmaamaya isagu inuu qaato, weli 0.5 baa la jirtay, isla markaa 345,000 bay isbuuceeda isugu tegaysaa. Jadon Sancho 18 milyan, 350,000. 17 milyan waxaa qaata ninkii Raphael Varane ahaa, lacag khasaartay ka soo qaad. Bruno Fernandes 12 milyan, kan baa ugu xaqla lacagta Varane in loogu daro. Harry Maguire lacag kaloo khasaartay, 190,000 buu qaataa. Eriksen baa isaguna 150,000 qaadanaya. Sidoo kale Luke Shaw 150,000, Lisandro Martinez 120,000 baa la siinaya. Fred iyo markaa Lindelof ayuu ku group yahay. Bissaka 90-a, Bailly 80-a, 75,000 waxaa qaata Jones. 75-ta kun waxa waaye waa wax iska bixi waayo. Oscar Hernandez oo isagu caawiyaha ninka markaa Xavi Hernandez, waa ninka la dhashay, wuxuu ka sheekeynaya natiijada kulankii ugu dambeeyay kooxda ciyaartay iyo weliba rajada laga qabo kooxda inay markaa waayadii Barcelona ahayd inay kusoo noqoto. Dabcan waxa uu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Barcelona wax wanaagsan in laga arki karayo waqtiyada hadda soo socda, sababta wuxuu yidhi Raphinha awood dheeraada buu siinaya kooxdu. Waad arkaysaa marka kooxda ay gaarto mandiqada bokiska kooxda kale aad bay markaa u horumaraysaa, wax badan baana arki karaysaa. Christensen waa laacib markaa degdeg badan oo dariiqada kooxda ay u bixinayo cajiib ay tahay buu yidhi, Barcelona markaa la qabsan karaya. Ansu Fati horumar baa ka muuqda buu yidhi, dhaawac inuu markaa la kulmana ma rajeynayno. Lewandowski buu isagu amaanay. Marka odag walaalkii baa marka caawiyo u ah ninkii Xavi Hernandez ah. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay markan si xoogan bay iyada usoo galaysaa heshiiska Frenkie de Jong. Super Frank aad bay u daneynayaan. Saacadii lasoo dhaafayna waxaa leeyahay wiilkaa bay doonayaan inay ku qanciyaan, inkastoo Helena Condes war ay tiri. Helena Condes waxay leedahay waa aqbalaya laacibkan dalab kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan Helena Condes waxay ka tirsantahay idaacadda Cadena COPE ee waddankaasi Spain. Marka warka Helena Conde iyagu ay sheegtay ama Helena Condes ay sheegtay mooyaane, nadiga kubadda cagta Chelsea warbaahinta Ingiriis waxay leedahay horumar bay sameynaysaa oo Chelsea baa markaasi wiilka Conde iyo weliba Frenkie de Jong isku darsanaysa, markaas afkeeda gelinaysa. Marka ilaa hadda wax rasmi ma jiraan oo lagu dhihi karayo Frenkie de Jong kooxdaa buu aaday ama taa buu aaday. Ilaa hadda inta muuqaalkan aan duubeyno ilbiriqsi kasta ayuu suuqa isbedeli karaya. Marka waxa rasmiya markay yimaadaan ama update oo wariyaasha la hubo sida David Ornstein ama Fabrizio Romano ama Ragga marka Rafael Ornstein iyo raggaas oo kale markay iyagu baahiyaan, iyaduna insha Allah waanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin Chelsea ayaa ku horeysa, warar sidaasba soo baxaya. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Aguero baa ka hadlay xilliyeedka dambe iyo siday noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Wuxuu leeyahay koox baa markaa helaysaan, Blaugrana koox dhammaystiran bay noqon doontaa xilliyeedka soo aadan buu leeyahay. Ninka markii uu arkay kooxdu wuxuu yidhi kooxdan waa tii koobabka u dagaalami lahayd. War horta Aguero waa usoo ciyaaray kooxdan, inkastoo calab badan uusan yeelan. Waxaa usoo ciyaaray Thierry Henry, waxaa usoo ciyaaray hadda Lewandowski oo u ciyaaraya. Marka weeryahanada ugu fiican ayay markaasi booskan iyagu u qaadan jireen taariikhiyan marka la eego. Marka waa sababta lagu leeyahay Madrid iyo Barcelona waxay uga socoyin kuwa kale mar walba top starskaba iyagu ama topka marka xidigaha ugu sarreeya bay iyagu raadin jireenba. Marka waxay tilmaamaysaa markan isagu inuu yiri koob kasta ay ka qayb galayaan Barcelona musharax bay u noqonaysaa buu leeyahay ninkii Aguero ahaa. Sidoo kale wuxuu qabaa Lewandowski isagu inuu laacib nambarka 9aad, weliba tayadiisa sarreyso, imkaaniyaadka uu leeyahay waa cajiib buu leeyahay, gool fara badan waa dhalinaya. Idinkeeda intaa la buu leeyahay mucaaradku waa garabkiina Allah, dhibkiina waxa waa iska qarsada buu leeyahay, Allah idin dhibdhaan buu leeyahay ninkii ahaa Aguero. Marka waxbaa ka dhacaye. War horta ninkii Bruno Fernandes ah war cad buu isagu ka yiri isbeddelka kooxda kubadda cagta Barcelona, naadiga kubadda cagta United ku yimid. Macnaha wuxuu ka hadlayaa United iyo weliba siday marka u kala duwan tahay United ninkii Ralf Rangnick iyo United ninkii ahaa Solskjaer iyo United Ten Hag oo wax kale buu leeyahay. Wuxuu ninkan isagu sheegay kooxdu markii hore waxay ciyaari jirtay buu yiri koox kubad difaacasha. War markii hore garoonkaba kuma ordi jirin, waxay ahaayeen kuwa gawaarida markaas curyaanada lagu riixo oo kale inay garoonka markaas saariyin baad moodi jirta xidigaha United, laakiin maanta kubad bay ciyaarayaan. Wuxuu yidhi hadda waxaan dareemaynaa inaan fiicannahay, natiijooyinku wayna caawinaya, cajiib baa noqonaysa. Markaan wuxuu yidhi isbeddel baa naga muuqda hadda. Wuxuu yidhi annaga kubad weerar baan ciyaaraynaa buu yidhi, dhagaha idinka garaacayna aawe hala ii keeno City iyo safar la igu soo geliyey buu leeyahay, inaa dhagaha ka garaacaya. Marka waa shaqaysteen dadkan, waxba lagama sheegi karayo. Marka waxay ku leeyihiin annagu waxaan nahay kuwa cajiiba, iyagaaba kuleba kule annagu. Marka nadiga kubadda cagta United warkoodu waa kaa. Haddaba ninkii Gabriel Jesus ayaa markaa ka hadlay, waan soo kokoobi doonaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan jecelahay inaan sii joogo 5ta sane soo aada. Waraysi buu siinaya TNT Sport ee waddanka Brazil. Waxuu leeyahay anigu fikradeedu waxay tahay heshiis waqti dheer buu yidhi, isla markaa inaan sii joogo maaha sanad iyo sanad la mide, waxaan doonayaa ugu yaraan markay ugu yar tahay 5 sano iyo wixii ka badan baa doonayaa buu yidhi. Isla markaana fikradeeda markaas halka macalinka fikradiisa iyo taydii iyo tii kooxda in la isu geeyo wax un natiijo laga soo saaro baan rajaynaya buu leeyahay. Pep Guardiola marka laga tago ninkii ahaa Zinchenko, nambarkee buu marka isagu daneynaya? Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa saddex nambar isagu inuu haysto isla markaana uu qabsan karayo: 17, nambarka 11aad oo hadda uu haysto Martinelli, inkastoo ninka uu jecel yahay. Sidoo kale waxaa jira nambar kale 35 oo laga yaabo isagu inuu qaato oo horena u qaadan jiray Martinelli. Saddexdaas nambar ayaa la tilmaamaya midkood inuu qaadan doono. Xogta shabakada warbaahinta Ingiriiskana, gaar ahaan shabakadaha ugu waaweyn, iyagu ay tilmaamayaan. Dabcan wariyaha caanka ah ee markaa Piers Morgan ayaa mar kale ku celiyay hadal dhowaan isagu sheegay 24kii saac lasoo dhaafay, si adag buu ugu celcelinayay in nadiga kubadda cagta ee markaa Man United dib dambe uusan ugu ciyaari doonin ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay ninka Man United isagu waa isdeeyeen, waa ka dhaman doonaa kooxdu, caqliyan buu u guuray buu yiri, maskaxi ahaan mentally waa tagay buu leeyahay odaygu, ha waxa waaye waxba lagama qaban karayo, sidaas buu isagu qabaa. Aanu aragno markaasi. Haddaba CAF Men's Player of the Year ayaa la soo saaray oo ah abaalmarinta ama awardka la bixiyo ee CAF Ballon d'Or-ka Afrika, laacibka ugu fiican 2022 ayaa ku guuleysanaya. Saddex xidig baa isugu soo hartay oo CAF ay soo sheegeen, xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika: Mo Salah oo Liverpool ah, Edouard Mendy oo markaasi Chelsea ah iyo weliba Mane oo Bayern Munich. Laacibka Mane banaanka kubadda ha loo dhigo, war badan yaa la gelin. CAF CAF iyo Masar Masar iyo fircoonkaas Masaarida waxba ma shaqaysanin, meelaha iska wareegdha, Liverpoolshaada iska joog, lacag baa shaqaysta, lacagtaada iska qaado, laakiin Mane baasha banaanka loo dhigo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bayern wiilkeeda Manuel Neuer wuxuu leeyahay De Ligt si degdega buu ula qabsan karayaa. Markuu shan jeer kubadda gacanta kugu taabto ay shan rigoor lagaa dhiga hal kulan, markaasaan warramayna Manuel Neuer. Ninka wuxuu leeyahay marka laacibka waa cajiib buu yiri, kooxdu markaas awoodda uu leeyahay uu ku caawin doonaa markaad eegto luqadiisa jir ahaaneedna waa unbelievable buu leeyahay. Kan wuxuu samayn karaa wixii isagu sameeyey David Alaba buu leeyahay. Kan Alaba gaari maaye, weliba xitaa waxaa dhici karaysa nambarka afraad isagu la siiyo. Sule baa nambarkaa qaadan jiray, Dortmund buu isagu aaday. Ayaa durba cashar u dhigtay baa layidhi kooxihii kubadda cagta, islamarkaana meel bay saartay. Barcelona intay qabatay team Miami ahayd, Inter Miami bay markaas u dhiibtay lix gool. Durba waxaa la yidhi cashirkii Barcelona waxa uu ka bilaabanayaa David Beckham iyo weliba ninkii ahaa Phil Neville. Dhagaha baa lagu dhuftay, weliba ilmahooda xitaa waa la dul maray. Ma kuwaana tabar loo helaa? Waxaa la yidhi kuwan Shartooda banaanka ha laga maro. Beckhamna waxa uu la ciyaaray canugiisa, waxa uu la ciyaaray Messi, odaygana waa la ciyaaray. Marka waa kaa. Haddaba Nottingham Forest ayaa wadahadallo horumar la samaysay ninkii Jesse Lingard. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United inay rabaan inay qaataan, waxayna ku qaadanayaan lacag 180,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii ay siinayaan. 180,000 afarta lagaa saaraya, waxaa lagu leeyahay lacagta iska soo markaasi kasoo dhalaal, soo shaqayso, wax badan markaasi aan ku kordhinay. Marka Lingard Nottingham Forest baa doonaysaa, laakiin West Ham buu doonaya isagu, maxaa yeelay imkaaniyaad ahaan iyo kubad ahaan wax badan bay kooxdu siinaysaa. Marka ninka way caawinaysaa, isaguna uu caawinaya, laakiin xogaa Nottingham amaano badan lama siinayo. Haddaba ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa la tilmaamayaa isagu hadda in uu diiday ninkii Neymar ahaa, isaguna kusoo foolayay 24kii saac lasoo dhaafay. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn loo hadalayay inuu ku biirayo nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City. Weliba xitaa waxaa meesha laga saaray warar kale oo ahaa Bernardo iyo isagaa la isku dhaafsanaya, oo Bernardo baa PSG aadaya iyo weliba ninkaa baa markaa imanaya Man City. Waxaas waxba kama jiraan. Horena Pep baa u sheegay, haddana waa la beeninaya, City way beeninaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Leicester ayaa laga soo doontay wiilka lagu magacaabo Bubakar Samari. Bubakar Samari waad ogtiin, muddo yar buu jooga, hal xilli ciyaareed buu joogay naadiga Leicester. 15 milyan dalab baa loo keenay. Kooxda kubadda cagta ee Monaco baa kasoo doonatay Bubakar Samari, waa la garanaya, Leicester buu ka tirsan yahay, laakiin waxaas waxba kama soconayaan, waa la diiday dalabkaas. Leicester waxay doonaysaa laacibka inay sii haysato, imkaaniyaad fiican buu leeyahay. Wilfred Ndidi labaad baa loo arkaa, unbelievable baa markaas isagu u arkaysaa. Dabcan qadka dhexna jawda iyo taya bay u yeeli karayaan. Marka waan arki doonaa. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa faahfaahinno kale ka qortay marka la eego qaabkii loo xiray ninkii Bakayoko iyo weliba laacibkii kooxda kubadda cagta Chelsea amaahda kaga maqnaa. Ninkan waad ogeedeen, dhacdo aad ka wada dharigsantihiin baa ka dhacay Talyaaniga, laakiin warbaahinta ayaa mar kale waxay tilmaamaysaa booliska cudurdaar inuu ka bixiyey, isla markaana waa fal qalad ah lagu qaldamay. Booliska howlgal ay ku jireen, nin hubaysan oo u eg oo weliba xitaa dherer ahaan iyo weliba sifaadka laga bixiyey ninkan u eg ayaa markaasi la arkay, sababtaa baa loo joojiyey, booliskuna ay markaa ugu qabteen hubka. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Pep Guardiola ayaa ammaanay ninkii ahaa Zinchenko, wuxuuna isagu qabaa laacibkan inuu cajiib yahay. Wuxuu yidhi waqtigii nala joogo kooxda unbelievable buu ahaa, laacib sinaba aan loo heli karayn, laakiin wuxuu yidhi waxaan dhahayaa waad ku mahadsan tahay, goodbye oo maca salaama ayaan ku leeyahay buu leeyahay odaygii Pep Guardiolaha. Macnaha Zinchenko isaga ayaa iclaaminaya Pep inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Masalad waqtiga u baahanay tahay iclaamintiisa. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxay ka shaqeynaysaa Nordi Mukiele. Wiilka waad ogtiina, Mukiele waxa waaye nadiga kubadda cagta ee Leipzig buu ka tirsan yahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa laacibkan isagu inuu unbelievable yahay, isla markaana kooxdan aad uu u daneynayo inuu aado nadiga PSG. Messi weliba markaasi tiimka baa ka barbar ciyaaraya buu leeyahay. Mukiele waxaa daneynaya ninkii Christophe Galtier. Galtier ninka hala ii keena buu leeyahay, Christophe Galtier ninka Mukiele. Marka Mukiele isaga iyo weliba markaasi ninka Nkunku waa kala labo, dad baa isku qalda. Nadiga kubadda cagta Lille gudoomiyaheeda, ninka madaxweynaha waa kooxda Olivier Letang, waxa uu isagu sheegay ninkii Renato Sanches ah kooxda inuu ka tegayo. Labada dhinacba Renato Sanches waa baxayaa buu yidhi, kooxdu waa ka dhammaan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka laba naadi buu aadi karayaa buu leeyahay, Paris iyo Milan, inkastoo waxba aysan dhammaanin buu yidhi, mid heshiis lala gaarin aysan jirin, laakiin labada naadi midood buu aadi doonaa, safkoodin uu xoojin doonaa. Warkiisu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa labada naadi midda uu isagu ku biiri karayo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ka shaqeynaysaa wiilka Nikola Milenkovic. Milenkovic waad ogtihiin, nadiga kubadda cagta Viola buu ka tirsan yahay. Permanent deal bay rabaan. Waxay isku dayeen inay qaataan Bremer, laakiin waa la afduubtay. Wax walba inta la dadejiyey waxa waaye waxaa laga dhigay, waa la boobsiyey, rag waa la garaacay. Marka laba saxiib baa lagu garaacay, Dybalana waa Roma ku garaacday. Kuwan intay ruclinayaan islahaayeen tartiibkii u socda, waa lagu kala tegay. Maxaa tartiiba? Marka hadda waxay doonayaan Milenkovic inay soo qaataan nadiga kubadda cagta ee Inter Milano. Markaasi haddaba nadiga kubadda cagta Man City ayaa horumar weyn ka sameysay heshiiska xidiga lagu magacaabo wiilka marka Cucurella. Marka Cucurella nadiga kubadda cagta ee Brighton buu ka tirsan yahay, ogeedeen, weliba xitaa heshiis afka bay markaasi la gaareenba kooxda kubadda cagta Brighton. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya in laacibka markaasi iyagu ay doonayaan, isla markaana safkooda ay keeni doonaan saacadaha soo aadan ay dhammayn doonaan. Marka Man City Brighton waa hadal markaa la furayaan, oo weliba xitaa heshiis afka baa la tilmaamaya in haddaba la sii gaareen. Laacibkan mar reebo heshiis shakhsi la gaareen, iyadoo la tilmaamayo 55 milyan ilaa iyo dhowr iyo 30 milyan lacagta ayaa xoogaa hadda khilaaf ka taagan yihin. Chelsea iyo xogtii ugu dambeysay baan ka hadli doonaa iyo weliba xidiga lagu magacaabo Kounde. Horta heshiiskan baan rabnaa dhowr daqiiqo inaan ka hadalno.
Markaan ka hadlayno Kounde, waxaad ka hadlaysaa adigu laacib qiimihiisa markaasi lagu tilmaamayo 60, 70 iyo qiimo lamida. Barcelona oo kale waxay gudbinaysaa dalab 55 milyan ay rabtaa inay diyaariso markaasi ay gudbiso. Sidoo kale Chelsea dalabka hore bay u gudbiyeen, waa lasoo diiday, waxay doonayaan dalab kale inay diyaariyaan. Dhowr iyo 60 milyan baa la tilmaamay laacibka inuu joogo. Warbaahinta Spain waxay ku leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona baa ku dhow marka la eego. Tusaale, wariyaha caanka ee Gerard Romero oo kale wuxuu sheegayaa Barcelona inay ku dhow tahay. Warbaahinta dalka Ingiriiska oo kale, The Sun iyo kuwo kalena waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Chelsea inay ku dhowdahay, Chelsea isku day ay samaynayso. Fabrizio wuxuu hore u sheegay naadiga kubadda cagta ee Chelsea in xiriir ay la samaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay markii ay ku fashilmeen heshiiska Ake oo City ay diiday Ake inay siiso kooxda Chelsea, inay isku dayeen ba xiriir ay la sameeyeen, dib inay u bilaabeen cilaaqaadkooda ay soo celiyaan. Macnaha waxaasoo dhan waxaad ka garan karaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea ayaa suuragala safkeeda inuu aado ama xitaa Barcelona. Macnaha labada naadi option buu u haystaa midna inuu doorto markaas. Wixii kaloo kasoo kordha wararkeena kale ayaad kaga bogan doontaa. Salaam.